Wuxuu yiri, "Duqda soo dhawow, waa inaad joojisaa," huu yiri, "jaadka." Waxaan dhahay, "Adna soo dhawow, adna joojiyaan," dhahay. "Haddaa joojisid, anina waa joojinaa. Ilaa ani waa aqaanaa, mogtahay, waddadii saxdii ahayd waan garanayaa. Buuqan iyo balaayadan adaa keena." Laakiin jaadkii oo joojiye, no, jaadkii oo joojiyey, magaalada maxaa lee geliyey? Makase duqda ninkiyaa sixirtay, sixiray UK ka keensatay, ninkiyaa sixirtay. Ilaa Soomaali waxay jecel yihiin mar walbo inaa rafaad ku jirtay dadka shalay ya. Ilaa markuu asaga oo maqan yahay oo ani xaamilo aan ahay, galabtii ilmaha maka soo wadi kari meesha lagu hahaayo, gabaraa lacag sii jiray ay ii soo wadi jirtay. Subaxdii alla ya nafta aan ku geeyaha. Waxaan dhahay, "Aboo, markaa adi joojisid la jooji karaa," aan dhahay ani. Wuu joojiyey. Waa maalinta nolosha isfuraysa waay markuu joojiyey, markaasay nolosha isfurtay. Waa markuu cunugana naga dhimanayo waay, annagiyoo noloshii dhan iskeen qabsatay oo waxaan ku leeyahay odaygina gaari bartay, anigana shaqa aan bilaabay, ayaa cunuga naga dhintay. Haddaanan aniga tacticadaas aanan samayn lahayn, aan ninkaan aanan jaadka joojin lahayn, unuku baasboor maba qaadan lahayne. Ninkaana birda jaad cuni lahay, jaad iyo jiniyo ku juri lahay, baasaboor mala qaadan laheen, laabeeka ahaan laheen. Laakiin talada ugu fiicanay bay ahaydbo inaan jaadka bilaabo, ninkan jaadka aan ka joojiyo. Waana ku guuleystay. Jaadkii aan ka joojiyey, shaqo aan galay, baasaboorkii aan qaadanay. Magaalada waxaa la dhihi jiray, "Naagtaa ninka waa sixirtaa," la dhihi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray asaga, naagaha markay imaanayaan xaafadda, wuxuu dhihi jiray, "Icanaano." Waa dadka uga sii dari jirnay. Asaa dhihi jiray, "Waryaa, gal qolka, maxaa ku soo baxaysaa?" Gabar oo naga koraysa, islaan oo naga koraysa, cureeji la dhahayo aanoo imaatay. Marka warka magaaladii ogtahay, ma ogtahay, asagana mahanoo fadhiyaa. Markaas xilligaas xilli oo soo fiicnaado waay, ma ogtahay. Asagana shaqadiisa waxay ahayd kurshiinay ahayd, cunto kariskuu khatar ku yahay. Cureejiya markana ag fadhida, waxaan dhahay, "Cureejiyey, ninkan mujeedaa magaalada waxaa la dhooyaa waa la sixiray. Hadduu sixir haayo, sixirka Ilaahay ka qaado." Cureejiyey, haddii la sheeg sheego sixirka waa buraa aa la dhahay. Alle asaga wuxuu leeyahay, dadkan waa waaliyihiin, waxay rabaan ha sheegaane, iska dhaaf. Ma fahanta? Marka weligaa iyo Allaha gabareey, ninkaaga haddaa balwadka ilaali weysid, balwadda la cun. Ma uu istaagayo, la istaag. Maxaa qaldan? Balwadda waa wax fiican bay. Hadduu ninkaaga cunaayo, wixii ninkaaga wixii cunaayo wax fiican waaye. Wixiiba ninkaaga cunaayo ya walaal macaan waa wax fiican. Barkeeda adiga fiir, guriga mas-uulka lagaa ahaay waa kasoo lagaa soo wada, asaga kaa soo watay, asaga gacantiisaa ku jirtaa, asagaa mas-uul kaa ah. Hadda ma fahanta? Asaga ayaa mas-uul kaa ah. Qofka mas-uulka kaa ah waxay cunayso waa lala cunaa. Sorry, anigu koley tago baasaboorkeyga saasaa ku qaatay. Haddii aan ninkaas aanan jaadka ka joojin lahayn, aanan ficilkaas aanan samayn lahayn, sharci maanan qaateen. Brobleemo badan aa kasii horeeyey, ma fahanta? Hadda dad badan waxaa laga yaaba, ana hadda fiir sheekadan ag sheekeynayo, aniga normal ah oo arkaa, ma fahanta? Qofaa waxay dhihi doontaa, "Allah, jaaday cuntaa, ha maxaa u cuni waaye? Hay, ilmihii aaboodaa i barbeen." Soomaaliya haddaan tago, jilbahaan laabaha. Ingiriiska maxaa leeyahay, meesha maxaa leeyahay, Kenya haddaan tago, jilbahaan laabaha. Beesadeydaan ku cunooyaa, beesadeyda anaa iska leh, lacagtayda waa. Xagaa qaldan? Jabi baan ku jiraa, jabi ya helele helele. Cajalkana maha inta soo dhigto, foox yariisna qac ka siisto, ya uunsi yariisna jug ku sii siiyo, aan leeyahay heleley heleley, ya meel xunna ma istaagto qaftaan, nina luuqyada uma gasho. Allah kaligeeday baashaasha. Istaqfirullah, wa inaa ilayhi raajicuun. Marka Waxaa tahay, fiiri, waxaa tahay adaa isku ah. Aniga qof kaleente inaan nolosheyda aan ku qanciyo diyaar uma ihi. Aniga ma aaminsani heblaaye cidaadaa ceebehe, ma aaminsani. Hallo, Ilaahayba nolosheena isma saarin. Ilaahay nafteena wuu kala qaaday, dembigeena waa kala qaadiye. Dhaqankaas dhaqan oo xun waaye. Heblaay waxay ceebeehee dadkeeda. Haloo anshuuldikum yaa waaye dadka aan ceebeynayo? Nafta anaa iska leh, anaa mas-uul ka ah. Mahan dhigaayo, mahan rarojihaayo, anay ii taallaa. Talaahi Ilaahay amarkiis. Horta gabdhaha oo Soomaalida, idinka caayda way idi kartaa. I don't know why idinka caayda ma jeclidiin. Fartaan qore ma qori kartaa? Ninkaaga jaadoolo ma yahay? Jaad ma gadyaa? Ma cunyaa? Ama saa'id ma u cunyaa? Nolosha dhan ma burburiyey? Guska ma u kici waaye? Dhibaato badan ma kala martay? Naa la fariisa jaadka, la cun, doqon yahe dabaashe, naa la cun. Markuu ku dhahana "Xabiibi, iska dhaaf," markuu ku dhaho waxaad leedahay "Xabiibi, wuxuu waa macyi" inaad leedahay. Adiga baa cunaysaa, xaaraana maahe. Haddii xaaraan yihiin adaxa u cunayaad leedahay. Ah, sorry aad leedahay aboowe. Aniga saasaa ninkeyga, ilmahayga aabahood, exkeyga, saas ayaan jaadka uga joojiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tala, dadka magaalada ila degan way ogyihiin. Ilaa aniga nolol maalmeedkeyga maba idinka qarsanin. Qeeldhaan waa waray, qeeldhaan waa waray, ma jirto. No, qeeldhaan waa waray. Realiteeda yaala meesha. Realiteedka ha laysku rasbagareeyo, realiteedka ha laysku xushumeeyo. Waxaadan ahayn ha iska dhigina. Hami fiiri, hamigiina waxaa ka dhigaysiin noloshiina saas inay tahay. Waa wax aan niyadda leeyaa, niyaddaa saas ka tahay. Asaa dadka waxaa rabtaa nolol run inaa uga dhigtidaa rabtaa. No, waa ujeednaa noloshaada already siday u taallaa, ujeednaa meesha u socotana waa ujeednaa. Maxaa naga qarine? Annaga ma wax naga qarsa kartaa? Darisaa banahee hay. Marka aniga saasaa ma arkinoo horta ilmahayga aabood aan jaadka ugu joojiyey. Alxamdulilaahi. Haddana doqda makuugu heray balwadda? Makuugu herta? Haa, waa igu herta balwadda, waa igu herta. Haddaan arko inaan cunaan rabaa, maba dhaafi karib. Ilaahay amarkiis, hadda xataa xiisaa u hayaa. Xiisa u hayaa, laakiin aniga ilkaha igama jajabaan sida Daahir Cali. Sida Daahir Cali waxaa waaye wuu cadayso waaye markuu cunay, wuu cadayso waaye. Waxa markaa cuntid ilkaha waa la nadiifiyaa, waa la cadeeyaa, saas tagaa la rigaa, geedka ilkaha la gelgelaya soo qaataa, la gelgelshaa, daawada lagu luqahaya, lagu luqdaa, boorka kaawal, sigaar xataa inuu afkaaga ka muuqdaa qalad kugu eh. Hadda ma fahamtay? Axmed al Axmed, wiilkaas waa jeclahay. Axmed codkar waayo. Wiilkaas caydiisa caadi ma aho, waa caytama haddoo dhaho sida kombyuutar camal oo caytama. Wiilka hadda imaaday Axmed, walaahi bilaa talaahi beentay ma aho. Qolka oo Xasan Jees aan ku bartay wiil waxa waaye. Ani waa jeclahay dadka oo ma arkino oo firfircooniyo hadalka issaarsaaraya sida Naadiyo kale, Naadiyo kale, Naadiyo xataa waa ka helaa. Naadiyo, Naadiyo, maxaa la dhahay, gabdho badan oo waxaa jiraan oo codkar ee yacni qofka inuu codkiisa goosanayo, ma fahanta? Hadalkuu ku hadlaayana hadal xay uu yahay, good waay, ma fahanteen? Marka aniga noloshaasne waa soo maray. Sharcigan aan wato, baasaboorkana saasaa ku qaatay. Haddii aan ninkaas aan jaadka aan ka joojin lahayn, saacaddan efaan hayso lahay. Alla, maxaan suubi lahay? Markaasaa gabdhihii ila dhasheen, walaalahe, wixii dhan way ii faani lahaayeen. Dadka islaameed intayna ii faanin, kuwa ila dhashee ii faani lahay. Alxamdu shukr bilcaalamiin, aan baasaboor aan haysto oo mahaan rabo aan istaagayo. Maanta haddaa u baahda inaan baxo, tigid lee goosanaa. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Waxba waxaa ka daranaa la yiri. Alxamdulilaahi, beriga aan baasaboor aan haysto, Ilaahu adaa kugu xamdiyey, Rabbi raxmaano. Nafta aa agdhigeeday nafta. Waxaan arkay waa aan ka shaqaynayay universiteetka, Ramadaanay ahayd. Weligaay Allaha salaada ma ku oysi? Aniga salaadii aan ku ooye, waxaan ma oohooyaa makasee daal. Salaada istaag, daalaa la oohooyaa. Shaqada markaan joogo, anoo sooman, anoo isdhahayo duqdaay hadday nafta kaa bixi rabtaa, hadda qarkaad u saaran tahay, aan shaqada soo dhameeha. Wallaahi oo bilaa oo talaada soo xasuusto waa yaabaa. Anoo nafta iga bixi rabto aan shaqada soo dhameeha. Guriga markaa imaado waa nasanaa. Meel oo waxaan qabi jiray gurigayga, hadda xataa guri haddaan dego waa samaysanaa. Meel oo waxaan qabi jiray oo eke ah, meel yaroo eko aan waxaan dhigayaa roog yara inta isku laalaabo, aan meel yaroo salaad le waayo bes. Salaada markaa dukaysi le loo tegaa, ma lalaawayo saligaas, ma fahanti? Meel salaad waayo, salaad meel yaroo luuq luuqiyaa inta tegayaan, salaadii xirtay. Ilaahaan ku dhaartay, waa ilmeeyaan ku leeyahay. Waxaa u ilmeeyey, maxaa kaa galay? Laano nafaa i hayso, waa daalanahay, waa daalanahay. Meelaan ku fariistana ma joogi, meel aan ku fadhiisto oo iska fariisa aan dhahana ma joogi. Markaasaa hadeertaan waxaa lagu leeyahay, duqda maa business hebel sameysa, duqda maa ka maxaa business sameeyaa? Maskaxdeedii oo dhanba ma fiiqtayba noqotee, maskaxdii oo dhanba waaba daalan tahay, tacbaan walaa xaal. Haloob anshuuldikum. Aniga wax aanan farxad ahayn maahine wax kala diyaar uma ihi. Xaa qaldanne? Maxay yihiin dadkan hoosha iyo shaqada iyo dirdiraayo dadka? Aniga ma arkin oo wax iga sheegsheegayaan, waaba jeclahay inaa iga sheegsheegtiin, waayo halaha yaroo aniga day hadallada saqajaanka aan ku hadlaayo iyo hadallada qurunka aan ku hadlaayo iyo waxaasaa dembi dhaaf ah Ilaahay igaga dhigaa. Ma ogid miya? Ya waa iga tirtiraysiin day, duqdaa caayhaysiin, dembiga dhanaa iga tirtiraysiin. Anigana waxaa tusbaxanaa wataa. Markaan salaad dukado xan qabtaa, ani xabad maba qabtee. Maalintii oo dhan waa digriya, xabad ma qabto. Haddaan TikTok ku jiro xataa tusbaxaan igama fuqo, waa wadaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, ya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walahi bilaahi talaan saasaa ma arkin oo akrinaa. Faatixada xataa ka reebi maa, qulwalaha ka reebi maa, ha mucawateenka ma fahamti? Markaa saas u akhriyana po po aanta dhahan meel la arko ismaryahan leh, laa ilaaha ila Allah, ismarmari duqda. Ha ani fiiri, aniga inta waxaan idinla joogaa nolosheeda realiteedka. Idinka weli ma arkin miya qof oo idinkaga sheekeynayo oo noloshiisa oo dhan aa ku dhex jirtiin? Ani nolosheyda ku dhex jirtiin. Aniga waa geeyaa dadka Telegram. Waa markaa qalad iga gashid waay, waa markaa ma arkinoo fiiri, qalad weyn iga gashid waayo, kuma cafi kari walaal macaan. Hadda dadka waagi aa cafi jiri maku jiri, stressaa haystaa, ma fahanti? Haddaa wax iga samaysid boodo, waxaa la yiri qoyaankaa lagu qabtaa, maku dhaafaay weligaa iyo Allaha. Waxaa ogaataa aniga dadka i daawanaya, gabar walaa wiil, gadaashiinaa taaganahay. Nolol haddii la dhahane, TikToka dadka jooga oo dhan anaa ugu nolol xun. Hadda ma fahanteen? Makaamka ugu liito aan fariisana, ha iga daba imaan. Maalintaa iga daba imaatid anigoo saas nafteyda u liiday, anigoo makaamka ugu liita fariistay, haddaad iga daba imaato waa kuwa saa warcad moo. Aniga caay caay iyo waxaas waxba uma aqaani. Caay sanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, ani waxaas nolol uma aqaani. Ani waxaas taas nolosheyda maaha, taas nolosheyda maaha, hana igu dayina. Aniga realiteedka aa nolosheyda ah weligay alehna nolosha ma iga xumaaninbo. Realiteedkaas intaan ku socdo nolosha ma iga xumaanayso. Gabadhii waxaan ahay aniga day baasaboorka masadaqee markaa qaadanaya waa ku riyooday. Miidiin sheegino waagi hore ani riyadeyda waa furmaysaa, maidin dhihino? Wallaahi oo bilaa oo talaa inaan been sheegaynin, baasaboorka waa ku riyooday.
Waxay ahayd xuska nebigu ahaa, haa, masaajidka muxaadaro iyo wacdi aa ka socday. Meeshii ma arkinoo masaajidkiyaa tegey. Markaa masaajidka aan tegey, hooyaday iyo aniga aa israacnay, masaajidkii aan tagnay. Midii sheeginoo waagaasna waa waagi aan haystayahay, kan aan haystay 500 aan haystay tusbax. Masaajidkii aan tagnay. Markaas aniga sharciga ilmaha aabbahooda iga hor qaatay, ma fahamtay? Ilmaha aabbahood deenaa lagu lahaay. Waa ninkii aan dahabkayga o dhan u gaday. Alla dahab aan qabin le, qadar Allaahi maa shaafaca. Maanta aniga dahab ana hadda ma haysti, inaan gatana diyaar umiye. Nolosha kugu cusub tahay, nolosha markaa firi qofka muxuu fiir dadka mar waliba labisanaya, ma aragta, oo marta dhan jig insiihayo, waa qof nolosha ku cusub waay. Nolosha macnaheeda xataa ma yaqaano, xilliga la labisto, xilligaan la labisanin ma u kala socno. Wuxuu rabaa mar waliba VIP inuu ahaadou rabaa. Haddoo raba xataa wusu tala careysana, haddoo raba deenuu ku labisaa. Dadkan maama arkino, dadka guriga deen ku dhiganayo waaye, guriga deen ku dhiganooyaan, waxmay u daahayaan, dhar ay gashanayaan, dharka xataa hadday rabaan deeni kusoo qaadahayaan, ha asay rig isku siihayaan, xiraayaan. Walaahi waa bilaa talaahi gabdhaha Soomaalida, maasha Allah. Marka ani koleytaba gabdhaha TikToka joogaan, aniga tubaraac ma aqaani, qof loo tubaraacayo ma aqaani. Haddaan ku caayhaayo mahana kuu soo istaagaa, waxaan kuu sheegaayo waa kuu sheegaa, gadaashaada warka ma sheegaayo, wax aan kuu qoraayo ma jirto. Okay, aniga iyo adigana isku leebar maba nihinbo, maadaama aad tiray aniga waa kaa yaraha, aad tiray cunug yar baa tahay, meel fariista. Gabdhaha TikToka joogo waa idiin sheegaya dhammaantiin, ilmo yar aad tihiin oo aniga iga yar, si nabad ah meel ku fariista. Qofka kaaweynne respect garey. Idinkoo iga yar ayaan aniga gadaashiina istaagay. Haddaa inta soo wareegsatiin yaa oo aniga hortayda soo istaagtiin, waa idi teestayha. Hadda ma fahmaysin? Hadda shalmaantaan markii aan ma arkinoo gabadhi yareed dalqalata aan isku dhacaynay, Yaasmiin, Yaasmiin maxay suubis? Ilmahayga ee ahayd wax qolkeeda lagu caayhay, asay dhehaysa ku soco, ma caynin. Ana hadda fiir, Yaasmiin ma caayin, wax musina way isgashay. Sawirkeeda le usoo qaaday, galma u kor saaray, iwas intiga geli, igu riix, dhagacayga riix, maxaa waaye? Aniga cay xoog uma helo, anigu ma caytamo. Sabradiinaa soo qaadaha, galma la idin saaraa, guska intiga geli, inta igu riix, igu wad, igu wad. Weliba waa sii qaadaa sawirka, haddana Facebookan sii geeya, dadka ku bara, dadka idin bara. Xataa ma fahanteen? Aniga waa ka weynaaday inaan naag la garantamo, la caytamaday, waa ka weynaaday. Xilligaas ma joogi, habar duqaan ahay, habar duqaan ahay. Warka badana ma jecli, war badan haddaa ma arkin oo warka iga babadisiin, midida waa idin saaraa le gow kharjaf qoorta. Teeda kale, gabdho badanoo waxaan arkay oo dhahayaan wax markay sheegaan, waa laygu caayha, waa laygu caayha, waa laygu caayha. Stop! Kalsoonidiini aawe? Mise gabdhaha Soomaalida dhan kalsooni ma hayaan? Waraa aniga fiirda, warkaan aan sheegayo, aan idin dhahayo jaadaa cuna, idin dhahayo, waraa kalsooniyaan leeyahay, waa isku qanacsanaya, qanaacado buuxaan isku hayaa, waxaan ahayaan ogahay, duntaydaa aqaanaa. Sorry,